Hay'adda gargaarka Concern oo ka jawaabaysa baahiyaha degdega ah xilliga roobka soo wajaha dadka danyarta ee magaalada Baydhabo ayaa bilowday mashruuc gargaar oo dadka danyarta lagu caawinayo. Furitaanka mashruuca waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo. Axmed Cali Isaaq oo ah madaxa xafiiska Concern ee magaalada Baydhabo ayaa faahfaahinaya gargaarka hay'addu ay ugu talagashay dadka danyarta ah inta lagu guda jiro xilliga roobka.
Geekanta waan roogne daahfurowka alaabowgii linka talagalay dadka barakacayaalka oo NFI iyo hygiene linka hygiene kits linka saw oona linka talagalay 4000 qoys oo dadka inka liidadu laxa ku xuli barakacayaalka inaguna Xanaana iyo ADC. 40,000 qoys way la sii doonaa lix shay qof kasta. Bac kasta way ka jirtaa bac, loor kasta way ka jiraa hal bac iyo busta, diran, shandarwa, jirgaan iyo saabuun. Waa shayaalka asaasiga inka doranayo maadaama hadda roobkii bilaawday. Concern meenaha iyo wakaaladaasu maalga deeq bixiyaasha si DFID way ku jawaabo haytee dadkii barakacayaalka xaaladii eedan liidati, maadaama warbixinadii la suubiyay bilo July eed linku deeraya xaaladiyo haddana deertii la roog in arrintan lagu jawaabo. Waa 8000 oo qoysan qorshaysan guud ahaan, laakiin 4000 ayaa wejiga koowaad oo degdeg ayaa ka horumariyaan. 40,000 kalena insha Allah waa yaana bilon October oon dhammaan yaana la xuli doon. Qorshaha wayba waa 8 beri dareero doon, 8 beri oo geekiba 500 oo qoys waa la sii doono wuxuu bilaaro saasa 40,000 ka buysimaayaan.
Wasiir Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo oo ka hadlay furitaanka mashruuca oo ilaa iyo 5000 oo qoys maanta gargaar loogu qeybanayay ayaa sheegay in gargaarkan xilligii loo baahnaa ku soo aaday.
Farxad weyn ani dadka oo danyartan oo roobka ku asheeraan lahayna alaabtan oo la siiyahay ciidan siga kama hadlaqaana, maadaama mashruucan 8 maalmood socdo, maalintiina 500 qoys la qaabilo. Iidiida manaanka faraxsana mayba siinka dhiirigelin lahayni dadkan oo danyarta ee masaakanta ee mar walba intii wallan qobada walaaladeemu dad habaraka ayuu dad walban haysano mar walba la garab teegnaado.
Anoo ka hadlo magaaga wasiirka iyo dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan, way farxadnin ahaa inuuna ka qayb galnaa furitaankan geeka dadka masaakiinta ay la caawiyo kidkan oo ka kooban lixda qaybood oo runtii erikorna way lisheenay waqtigii ku habboonayti oo lan baahanay, waayo haddii bac la hela, sallagii la tukadaa la hela, jirgaanka biyoolka dhaansadaa la hela, saabuunta la hela, way erikorna waqtigii ku faylahay tilisheeniyo inay la caawiyo dadkaana way wahaa Concern anteeganta hay'ado kalena anteeganyin. Marka dowladdana way diyaar leetahay inay isla shaqeyto, si dhow la shaqeyto dhammaan guud ahaan hay'ado ka shaqeeya deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Concern. Way lanaaha ciidamaasantiin waqti faylaha ka beegteen. Way meeleraayus rajeynaya inay 40,000 si sharafe ka dhamaadaan, 40,000 kalena meeleraa waqti shoolisi. Runtii way ahaa dadkan dad nugul baahan wo irka way argahayo deertiya bilaabati way fadaanaha inay meeleraayus dadkan 40,000 kalena la dedejiyey.
Xilli roobaadka oo xaalado daran ay la kulmaan dadka danyarta ah ayaa hay'adda waxaa mashruucan dadka loogu qaybinayo agabka yaryar oo ay u baahan yihiin uga talagashay in looga faa'iideeyo 4000 oo qoys wejiga koowaad. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.